Dhiig noqoto.
Ayaa la cuni doonaa.
Haa, laakiin weli waa qaydhiin.
Markaa sanadkii imise jeer bay dhashaa?
Sanadkiiba waxay dhashay adu 3 sano bay iminka dhashay.
Sanad walbana way dhashaa.
Sanad walbana way dhashaa.
Halkani maaha Sacuudigii, mana aha Imaaraadkii, ee waa magaalada Gabiley bartankeeda oo ay ka baxday timirtani. Haddaba timirta haddii aad maqli jirtay kama baxdo dhulka oomanaha ama dhulka qabowga ah, hadda wataa iga dambaysa way ka baxday, waana caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley. Timirtan waxay ku taallaa guriga Abiib Xasan Filfil oo ka mid ah guryaha magaalada Gabiley, isla markaasina waxa uu ka buuraa 20kii sanne ugu dambeeyey, balse midhaha waxaan ku arkayey 7dii sanne ugu dambeeyey midhuhu way ka baxayeen waana la cunayey. Haddaba muwaadin, geed beero oo geed midhuhu ka baxaan beero oo aad midha ka cunto, islamarkaasina aad hargasho. Geedka aad beerato ee midhaha yeeshaa waa geed ku anfacaya, islamarkaasina mar kasta u soo saaraya midhaha. Daawadayaal, geedkan timirta ah ee halkan inooga muuqda waxa uu ku yaallay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, waana gudaha caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley sida aanu idiin soo sheegnay. Islamarkaasina bal wakhtiga uu midheeyo ee midhaha uu yeesho geedkan intee leeg buu ku yaallay?
Wuxuu ku yaraa 20 sano. Dabadeedna 20kii sano wuxuu dhalay 3 sano. Ay.
3 sano ugu dambeysay.
Haa.
Deetana midhaha ka soo baxa baa cunteen?
Waan cunay, haa.
Bal ka war.
De waa muhaac caadiya oo timirtiya sideediya.
Timirta sideeda ka cunteen?
Haa.
Dadku waxay rumaysan yihiin in timirtan aan la cunin markaa kolka la soo gooyo rucubta. Rucubtaasi
Rucubtaa marka la soo gooyo, dee waa kolkay casaatay timirta noqoto kalaa la cunaa.
Markaa imika goormaad la cuni doonaa timirtan?
Dee markay imika casaato ee dhiig noqoto.
Ayaa la cuni doonaa.
Haa, laakiin weli waa qaydhiin.
Markaa sanadkii imise jeer bay dhashaa?
Sanadkiiba waxay dhashay adu 3 sano bay iminka dhashay.
Sanad walbana way dhashaa.
Sanad walbana way dhashaa. Ya.
Sanad kasta way dhashaa 3dii sano ugu dambeeyey sida ay noo sheegtay. Timirtana waa laga cunaa. Haddii aad rumaysnayd in aan timirta Gabiley ka baxday aan la cunin, waxaanu kula sheegaynaa in timirtaasi ay baxday lana cuno. Haddaba timirtan asalkeeda raadiya, guryaha ka beerta, timirtana gurigiinna horteeda ka cuna. Warkan war la mida intaaynu ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdisalaan Maxmed Badaa oo idin leh daawasho wanaagsan, sidaa iyo nabadgelyo.